Su-aashu waxay ku saabsan tahay oo inanku sheegay dadka gawaadhida markaa kaxeeya, gawaadhidaasoo u kala gooshaya magaalooyinka u kala gooshaya, oo marna halka jooga marna magaalada kala jooga, xukunkii safarka ma yeelanayaa oo iftaar ma ka dhalanayaa inuu markaa ruuxii afuro, mise waxa weeye ruuxii markaa xukunkii safarka yeelan maayo? Taas waxay tahay sida yacni saxda ahi in safarkii markaa hadduu bato aanu safarnimadii ka baxayn. Lama odhanaayo gaadhiga korkiisuu muqiim ku yahay, ya oo gaadhiga korkiisa dee muqiim laguma noqdo. Marka haddii safarkii dee uu bato, xukunkii safarnimo ka bixi maayo, sida xanuunkiiba hadduu bato yacni xukunkii xanuunka aanu uga baxayn. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka ruqsadii wuu yeelan karaa, ha yeeshee waxay ku xidhnaanaysaa mar haddaynay shiddo ku hayninka uu soomayaa, hadhow miyuu ku adkaanayaa inuu markaa qalleeyo, mise waxa weeye kuma adkaanayo? Labada iyomaa markaa se uu u sahlan yahay. Dadka qaarkood baa dhici kartaa markay dadku sooman yihiin inuu soomaa ay u sahlan tahay, laakiin hadhow markay dadku afuraan inuu soomaa ay ku adag tahay. Marka ka noocaasoo kale ah waxay noqonaysaa haddii hadhow uu ku adkaanayo soonku uu ku adkaan doono, yacni safarnimada waa inaanu waxba eegine, waa inuu markaa waxawa iska markaa soomaa oo soonkii la yimaadaa, soonkii la yimaadaa, si marka waxa weeye dayntaasi dee aynay ugu dayacmin. Ya ila waa dayn Ilaahay, markaa waajibaadkan dadka saarani waa dayn Ilaahay, fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Marka qaantaa inuu iska reebo waa arrin aad iyo aad u muhima. Haddii hadhow ku adkaan doono qalluhu, hor ha ka soomo, yaanu dib u dhigin. Laakiin rukhsada waa qaadan karaayo xaalaadka qaarkood u baahan yahay afuraadda u arkay, safarkaana uu ku jiro yacni iska yacni badan ee wakhtiyada badan uu ku sugan yahay, waa rukhsada waa qaadan karaa. Laakiin hadduu ku adkaanayo qalluhu, waa inuu marka hore soomaa oo aanu afurin, walow safarba ha ahaadee. Kollay soonkii inuu markaa soomaa waa lagama maarmaan, oo safarnimadu waxa weeye dee soonka kama ridayso oo fidye uma bannaynayso. Waxay noqonaysaa uun soonkii inuu markaa ilaaba ilaa soomaayo, ama ha la yidhahdo marka hore uu soomayaa, ama ha la yidhaahdo marka hore rukhsaduu qaadanaya ee marka dambuu qallaynaya. Marka xilliga dee uu soomaayo isagoo safara, soonku waa ka asaxaya sida saxiixa adiladuna ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam lagu hayo. Waayo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam iyagoo nebiga ay la socdaan oo ay safar yihiin, fa mina asaa'imu wa mina almuftir, qaarkaya waxay ahaayeen bay yidhahdeen man, qaarkayana waxay ahaan jireen qaar afuran, taasina waxay ahayd Ramadaan. Markaa soonkii kama dhacaayo, ilaaba ilaa waa inuu soomaa oo safarnimadu ka ridi mayso. Marka isagoo dee safaraba waa soomi karaa ee wakhtiyada markaa u sahlan waa inuu markaa soomaa, saas iyadaa bay noqonaysa.